Ugu dambayn shirkii magaalada Laascaanood ayaa la isku mari waayey iyadoo maamul goboleedka Puntland ay isku ballaarisay gebi ahaanba meelihii gacanteeda ka maqnaa bariga fog ee gobolka Sanaag. Kaartada ay cayaarayaan Siciid Deni iyo madaxweyne Ciro ma soo afjari kartaa damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood ka socda? Maxayse tahay sababta loogu heshiin waayey shirka oo ay uga soo bixi waayeen go'aamadii la doonayay? Caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan in hadafkii bariga Sool uu noqdo mid hana qaada oo laba arrimood ka kooban. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee Somaliland barigeeda ayaynu warbixinteenna kusoo koobayn. Muddo toddobaad iyo dheeraada magaalada Laascaanood waxaa ka socday shir la sheegay in loogu samaynayo gobollada bariga Somaliland maamul goboleed hoos tegaya magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, kaasi oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya uu dabada ka riixayo. Maamul goboleedka Puntland ayaa ka soo caydhiyey gebi ahaanbana gacanta ku dhigay bariga fog ee gobolka Sanaag iyadoo ay halkaasi isku fidiyeen ciidamada maamulkaasi. Dhinaca Somalilandna degmada Badhan ayay gaadhay, sida oo kalena gogol nabadeed ayay dhigtay magaalada Ceerigaabo, taasi oo lagu heshiinayo gebi ahaanbana lagaga saarayo colaadda iyo isqoonsiga halkan iiley oo muddo lagu kala maqnaa. Somaliland iyo Puntlandna heshiiskooda ugu weyn ayaa ah wixii ay iskaga aragti yihiin inay wada ilaashadaan, halka wixii ay ku kala aragti duwan yihiinna ay isku ixtiraamayaan, iyadoo aanay jirin wax loo kala tanaasulay ama dhinaca aragtidiisii ka guuray oo dhinaca kale la aragti noqday ayaa waxa haatan ay labada dhinac ku midaysan yihiin. Sida khubrada u dhuun daloolaa ay sheegeen in ay saaraan caqabada dhexdooda ku jirta oo magaalada Laascaanood ay xarun u tahay, halkaasi oo haatan uu shir ka socday maalmihii ugu dambeysay, laakiin ilawareedyadii ugu dambeeyey laga helaya ay warinayaan gebi ahaanba shirkaasi inuu fashil qarka u saaran yahay oo laysku mari waayey qodobo dhowr ah, inkasta oo labada caqabadood ee ugu waaweyn ee haatan halka ka jira kulankanina uu halkii loo baahnaa u gaadhi la'yahay ay kala yihiin saamiyada oo si weyn la isugu qardhaafay iyo beelaha Dhulbahante doonistooda oo ah inay sawirka uun la galaan beelaha Warsangeli gebi ahaanbana qaataan ergooyinka iyo xilalka halkaasi ka soo baxaya, iyadoo oo shakhsiyaadka sheegaya inay matelayaan beelaha Warsangeli na ay doonayaanba xilal oo ujeedkooduba aanu wax kale ahayn, iyaga oo deegaanka bariga fog ee gobolka Sanaagna ay ka gacan taagteen shirka Laascaanood ka socday iyo ujeeddada Xasan Sheekh Maxamuud uu dabada ka riixayo ee aan meel fog gaadhaynin, haatanna u muuqata mid soo afbeelaysa. Xubnihii u adeegayay Villa Soomaaliya ee beelaha Warsangeli ka soo jeeday ayaana gebi ahaanba wax xilala aan loo qorshaynin amase loo qoondaynin, waana sababta ugu weyn ee haatan ay waxba uga soo bixi laayihiin shirka ka socday magaalada Laascaanood. Qodobka labaad ayaa ah ee ay khubrada u dhuundalooshaa sheegeen in dhaqaale xumo baahsan iyo basaarad ba'ani ay halkan ka taagan tahay, maadaama oo meel aanay waxba ka soo gelaynin, taasi oo ay dadkii ku sugnaa sii joogi kari waayeen gudaha magaalada Laascaanood. Qaali ahaanshaha muceeshada iyo sida loo helo oo gabaabsi ah ayaana sii adkaynaysa xaaladda, iyadoo wakhtigiina uu dheeraaday oo shaqada tan Xasan Sheekh Maxamuud uu dabada ka riixayo ee qorshayaasha ka leeyahay, sida oo kalena lagu shirqoolayo Somaliland ay qaadatay wakhti aan loogu talagelin. Ilawareedyada ayaa sheegaya dhaqaalihii loogu talagalay in lagu fangareeyana inay kala wambaarteen shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo halkaasi ku sugan, kuwaasi oo ujeedkoodu yahay damaca Xasan Sheekh Maxamuudna inaanu fulin, iyaguna ay dantooda gaadhaan oo ah dhaqaale inay ka sameeyaan mashruucaasi. Waana caqabadaha ugu waaweyn kuwani ee la isugu mari laayahay kulanka magaalada Laascaanood ee loogu samaynayo maamulka deegaamada iyo gobollada aan gacantaba lagu haynin.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.